Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afar xaalo, afar calaamadood, afar arrimood haddaad isku aragto, waxa ku dhibayo waa sixirka ukunta qofka loogu sameeyo ama ukunta loo isticmaalo oy saaxiriinta Allaha maarata ha dhibaateeye ay dadku dhibaateeyaan. Calaamadda koowaad, labada qof ee isqabtay oo kala cararayo oon is arki karin. Labo, qofkii oo dareemayo labada garab dhexdooda culays iyo kulayl. Saddex, cunto xumo iyo maxay ahayd appetite-ka oo qofkii maaragtay ka halaabayo. Afar, qofka oo ka cararayo gurigiisa iyo shaqooyinkiisi ka cararayo. Afarta calaamo, astaamood, arrimood waxa keenayo waa sixirka sixrul bayd la yiraahdo ama bayda. Bismi illah, alxamdulilah, tanaa salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Calaamaadka lagu garanayo sixirka ukunta loo isticmaalo oo ay saaxiriinta Ilaahay naxariista ka fogeeye ay u isticmaalayaan. Kow, calaamadda koobaad, astaanta koobaad lagu garanayo waxaa weeye madax xanuun aada u daran oo soo noqonayo. Haddii dhakhtar la geeyo qofkii la baarana aan wax xanuuna lagu sheegaynin, madaxina xanuunka ma istaagayo si kastoo dawo qofku loqo. Marka sixirkaas sixrul bayda la yiraahdo ayaa dhibayo. Labo, hurdo la'aan ama hurdada qofka ku adkaanayso, inuu qofka seexdo ayaa ku adkaanayso. Marka walaalshayda qaaliga ama walaalkayga qaaliga, haddiiba hurdada kugu adkaato oo xanuunkaas ama ku asiibo ama si allaba hurdada kugu adkaato, waxaad ku dadaashaa inaad akhrisato Suuratulbaqara haddaad taqaano, taweysato, saddex ragcadood tukato habeenkii. Markaad seexanayso Suuratulbaqara dhamee, hurdada ku qabani, cayska ku qabani, ilaa aad suuradda ka dhamaysana aa seexanin. Warwareeg, insha Allah hurdada kusoo dhacaysaa, waad seexani biidni illahi albaari. Calaamad saddexaad oo lagu garanayo qofkan sixrul bayda ama sixirka ukunta lagu sameeyey waxaa weeye riyooyin xunxun oo cabsi badan ayuu qofka dareemaya. Wuxuu ku riyoonaya waxaa ka mid ah xayawaanaad madmadow hurdada dhexdeeda ayuu ku riyoonaya, sida masas madmadow, libaaxyo madmadow, bisado madmadow, ey madmadow ayuu ku riyoonaya qofkii. Maxaa ku keenayo oo ku khasbayo oo ku dhibaataynayo qofkan dhibkan muxuu yahay? Waxaa weeye waa sixirkaas loo isticmaalay ukunta. Calaamadda afraad, cariiri laabta ah ayuu qofkii dareemayaa, oo macnaha laabta ayuu cariiri fara badan ka dareemayaa, murugo fara badan buu dareemayaa. Sabab macquula oo keenaysana ma jirto ilaa sixirkaas sixrul bayda la yiraahdo ayaa qofka dhibaateynayo. Shan, qofkii wuxuu ka cararayaa ama labadii qof isqabtay ee ninka iyo xaaskiisa ama gabadha iyo ninkeeda ayaa kala cararayo. Waxay ka cararayaan gurigooda iyo shaqooyinkoodii ayay ka cararayaan. Waxa ku sababayo oo ku keenayana waxaa weeye maxay ahayde sixirkaas sixrul bayda la yiraahdo oo ukunta lagu sameeyo ayaa ku sababayo. Calaamadda lixaad, qofka uu asiibay ama adiga hadduu ka asiibay sixirka la yiraahdo sixrul bayda oo ukunta lagu sameeyey, waxaa kugu dhacayo appetite xumo iyo dhadhankii cuntada iyo urkiiba inuu kaa guuro ood weydaba. Adoo lagu keeno cunto maaragtay udgoon dhadhan macaan leh ayaa hal mar waxaa isbedelayo urkaadii aad wax urinaysay iyo dhadhankii aad dhadhaminaysay iyo rabitaankiiba.
Waxa keenayana waa sixrulbayda ayaa keenayo. Bayda waxaa laga wadaa ukunta. Calaamada toddobaad, qofkii wuxuu dareemayaa xanuun guurguurayo oo jirka oo dhan ah, gaar ahaan dhabarka iyo kala goosyada ayuu ka dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas, sixrulbayda ama sixirka ukunta qofka loogu isticmaalay, ciyaada billah. Sideed, qofku wuxuu dareemayaa culays iyo kulayl labada garbooda ayuu dareemaya. Labada garboodba culays noqonayo, kulaylna uu ka dareemaya. Sababkan maxaa waaye? Waa sixirkaas ukunta loogu isticmaalay wey. Sagaal, caajis, cagajiid joogto ah, asagoo qofkii raaxa isaga jiro oon shaqaynaynin oo wax aan daalanayn ayuu haddana wuxuu dareemayaa caajis iyo cagajiid oo si toosa u dareemay. Waxaa ku keenayna waa sixirkaas loo adeegsaday maxay ahaydey ukunta. 10, cariiri. Yacnaa calaamada 10aad waxaa weeye qofkii inuu ka daciifayo oo tabardaro uu ka dareemayo wax kasta oo is yiraahdo ku dhaqaaq. Waxaa kaloo ku dhacayo hilmaan fara badan, aad buu wax u ilaawaya. Hadduu wax baris yiraahdo, wixii uu barina wuu ilaawaya. Hadduu is yiraahdo maxay ahaydey shaqayso oo dan aad wax qabso, wuu ilaawaya. Masaajidka aad oo cibaadadii salaadii ka gaara waajibkeed, wuu ilaawaya. Wax walbo nolosha ku saabsan yacnaha oo sudhac baa ku imaanayo oo xoogga ma saari karo, hilmaanna wuu la socdaa. Waxa keenayana waa sixirkaas sixrul bayda la yiraahdo ayaa qofka dhibaatada ku hayo. Calaamadda 11aad, labadiis qabtay oo kala cararayso oo qofba qof kale uusan arki karin, iyo khilaaf aan sabab lahayn la taabto. Waxa keenayana waa sixirkan maxay ahaydey ukunta lagu sameeyey. Calaamadda 12aad, waxaa laga hor istaagayaa labadii guurka iyo mustaqbalka ka sheekaysanaya, shukaansigii iyo wadahadalkii ayaa laga hor istaagaya oo shaydaanka saaxirka ka hor istaagayaa. Guurkii ayaa laga hor istaagaya, wadahadalkii iyo shukaansigina waa laga hor istaagayaa. Guurkii hadday ku heshiiyaan oo is yidhahdaan wax samaystana, way ku kala tegayaan. Waxaa keenayana waa sixirkaas sixrul bayda la yiraahdo oo ukunta lagu sameeyey. 13, qofkii wuxuu sameynayaa sixirkaas u asiibay in uu ku ciyaaro wixii Ilaah ku irsaaqay oo yacnaha uu dayaco mashaariicdii iyo wixii u diyaarsanaana uu dayaco, si aan yacnaha caadi ahaynna oo ugu ciyaarayo, u dayacayo. Inuu saas sameeyana dabeecad lagu yaqaano ma ahayne, sixirkan ayaa ku dhibaateynayo oo culeyska ku keenayo qofkan. Ilaah ka qaado ummadda. Calaamadda 14aad, qofki wuxuu ku riyoonayaa waxyaalo ismoodsiis ah, inuu cod maqlay mana maqlin, inuu dad meelahan joogo oo la hadlayo lamana hadlin, isaga ismoodsiinayo. Waxa ku keenayana waa sixirkaas sixrul bayda la yiraahdo ayaa ku keenayo qofkaas. Calaamadda 15aad, qofkii wuxuu dareemayaa inuu nasiib xun yahay. Wax nasiib xun lama jiro. In Allaha yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir. Ilaahay wuxuu ku qadaro, hadduu ku qadaray inaad xashana waad heli, hadduu ku qadaray inuu maaragtay asagoo kaa dibdhigo oo ama kugu yareeyana way kugu yaraani. Wax nasiib xumo la dhaho ma jiro. Laakiin qofku wuxuu dareensiinayaa sixirkan inuu nasiib xun yahay oo wax kasta oo yacnaha uu sameeyo oo ka xumaanayaan. Ha caqiidin intaas, sababta waxaan Ilaahay ku qadarin, waxa Ilaahay maaragtay aan ku siinin, waxa Ilaahay uu kugu talagelin heli maysid. Wuxuu Ilaahay kugu talagalina waa heli. Ilaa maa kataba Allahu laka way, wax Ilaahay ku qoray waad heli insha Allah.
Marka sixirkaas ayaa dadka dhibaateynayo oo culayska iyo dhibaatada ku keenayo. Sixrulbayda ama sixirka ukunta la yirahda marka culuma ka hadlayaan. Marka walaal, haddaa calaamaadkaas ku aragto, sixirkaasa ku dhibayo. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoon joogno, dal iyo dibadba. Ilah waxaa ka baryaa intii xanuunkan iyo xanuuno kala qabtaba inuu caafiyo oo caafimaad degdeg u keeno. Inta ummadda dhibayso, sixrayso, culaysku ku hayso, Ilaahay inuu ka qabto, ayagana culays uu saaro say ummaddii uga badbaado sharkooda. Walaalayaal, TikTokeyga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo meelaha dadka Qur-aan ku saarnaa. Followga iyo shareta kula dadaala iyo liketa. Waxaa linki ku ah TikTokeyga, YouTube-keyga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Isagana shareta, liketa iyo subscribe-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha oo dhibaatadan loo adeegsaday ama ay haysato ay u arkaan. Allah idin barakeeyo. Ilah waxaan ka barya ilmahan dhalay toosnaan in noo siiyo, akhlaaq noo siiyo, diin ku irsaaqo, ilmo toosan waa Ilaahay abuurtay baari u ah, bacdallaahina annaga baari noo ah, isha ku raaxaysato nooga dhigo. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.